Midowda Yurub oo tallaabo aargoosi ah bilaabay inay ka qaadaan dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamka uu hogaamiyo madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Lacago badan oo canshuuro ah ayay ku soo rogeen badeecada ka imaanaysa Maraykanka, waxaana Midowda Yurub ay qaateen tallaabooyinkii Shiinaha iyo sidoo kale dalka Kanada. Warbixin ayaan idinkaga hayaa badeecada sanad walba Midowda Yurub soo gaarta ee ka timaada dhinaca Maraykanka. Tanina waxay saameyn ku yeelanaysaa mar kale dhaqaalaha Washington. Trump iyo Netanyahu waxaa lagu tilmaamay laba nin oo doonaya inay kala talisnimada adduunka ay kor u qaadaan. Arrintan ayaa aqoon-yahanka qaar waxay leeyihiin waa mid aan la aqbali karin, waxaana fadeexa ay ku noqonaysaa sistamka nabadda iyo weliba wadajirka adduunka ee xagga dowladnimada. Warbixin dheer oo lagu qoray arrintaasi laguna daabacay wargeyska The New York Times ayaan ku baahin doonaa barnaamijkan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa Iiraan oo tiri isma dhiibayno. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu yidhi waxaan diyaar u nahay wadahadal aan toos ahayn, xilli maanta uu ka hadlaya bandhigga teknolojiyada nuclearka ee magaalada Dahraan. Qaybo ka mid ah magaalada Qasana maanta waxaa ka dhacay xasuuq ballaaran, iyadoo lagu soo warramayo in halka loo yaqaano Shujaaciya weerar lixaadla uu ka dhacay oo ciidamada Israa'iil ay geysanayaan. Khiyaarta inala socotaay, waa 9-ka bisha Abriil sanadka 2025-ka. Qodobadaasi ayaan ku eegayaa iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe iyo dunida ku saabsan barnaamijka Barrow Show. Duhur wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Si aad macluumaad u heshaan, ku soo biira baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa markii ugu horeeyey si weyn uga hadlay arrinta wadahadalka labada dhinac ay aqbaleen, waa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana uu yidhi dalkeenna haddii uu wadahadal galayo macnihiisa maaha in uu isdhiibayo. Innaga oo madaxeenna uu kor u taagan yahay oo sharaf leh ayaa wadahadalkaasi ka qayb galaynaa. Toddobaadkanna waxaa dalka Cumaan u safraya wafdi uu hogaaminaya Cabaas Caraaqji, ayuu ku yidhi khudbada uu ka jeediyey magaalada Dahraan munaasabad maanta lagu qabtay oo lagu soo bandhigayay arrimaha tiknolojiyada nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi dalkaygu ma doonayo inuu helo bambooyin nuclear ah, laakiin cidina nagama hor istaagi karto hal abuurka aynu doonayno in aan gaarno islamarkaana aan hormarinayno. Waxa uu yidhi wadahadal kasta oo la galaya waxay noqon doonaan kuwo aan toos ahayn, sida Ayatullah Cali Khamenei uu aqbalay. Waxaana uu intaa ku daray in dowladda Iiraan mar kasta ay u taagan tahay ilaalinta sharafkeeda. Waxa uu yidhi haddii dhinaca naga soo horjeeda uusan aqbalin in wadahadalladu ay noqdaan kuwo midho dhal ah, ma jira sabab loogu dirqiyo oo loogu sandulleeyo, buu yidhi, dowladda Iiraan. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad oo Lafeed lagu magacaabo ayaa waxa ay tiri waxay wadahadalladu noqon doonaan kuwo toos ah, shir jaraa'id oo ay ku qabatay Aqalka Cad, laakiin ma sheegin tafaasiil kale oo intaasi ku saabsan. Saxafiyiintana uma ogolaan in ay wax su'aalaha ka weydiiyaan wadahadalladaasi la filaya inay dhacaan. Waxa ay sidoo kale khubro sare oo la hadlay wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa Maraykanku ay u tilmaameen, wargeyskaasina ay u sheegeen in haddii ninka u qaabilsan Bariga Dhexe Maraykanka ee Witkoff uu casuumaad ka helo Dahraan, uu u socdaalayo dalka Iiraan, laakiin lama oga bay yidhaahdeen in arrintaasi ay aqbalayso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan maalmihii ugu dambeysay waxay noqotay tan ugu badan ee hadalhaynta ka samaynaysa adduunka, laakiin marka la fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sameynaya cadaadiskii ugu xoogganaa oo ay saarayaan dowladda Iiraan, waxaana ay ku hanjabayaan haddii wadahadalladan ay noqon waayaan kuwo midho dhala in Iiraan ay wajahi karayso tallaabo adag oo military oo saameyn ku yeelanaysa waddankaasi. Hase yeeshee Iiraan waxay leedahay goodin kasta oo Maraykanka ka timaada ma aha midna cabsi gelinaysa, laakiin innagu waxaynu door bidaynaa nabad iyo xasilooni gobolkan ka dhalata. Maraykanku waxa uu aad baqdin uga qabaa in kooxaha Iiraan ee gobolka ay saameyn sii yeeshaan haddii aan xalka Iiraan deg deg loo gaarin. Arrintaasina waa midda sidoo kale cabsida gelinaysa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in canshuuro dheeraada ay ku soo rogayaan dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump, oo waayadii ugu dambeeyay seeftiisa gasha ay ka baxsanayd, islamarkaana weeraro badan oo dhinaca dhaqaalaha ku qaaday wadamo fara badan oo ku yaala adduunka. Midowda Yurub ayaa sanad walba waxaa soo gaara badeeco ka timaada Maraykanka oo xaddi ahaan lacagta lagu qiyaasay ay gaarayso 23 bilyan oo dollar, sida ay ku waramaysa wakaaladda wararka ee Reuters. Arrintan haddii ay Midowda Yurub kaga jawaabaan canshuur celin argoosi ah, waxay noqonaysaa in saameyn lixaadle ay ku yeelanaysa dhaqaalaha waddanka Maraykanka, waxaana arrintan ay u muuqataa in dagaalka dhaqaalaha adduunka uu aada u sii kordhayo. Wadamada ku bahoobay isbahaysiga Midowda Yurub ayaa waxa ay noqonayaan kuwa qaadaya raadkii wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Canada oo Maraykanka uga aargoostay in ay tallaabooyin deg dega qaadaan, islamarkaana canshuuro kale oo lixaadle ay ku soo rogaan. Hadda Trump waxa u muuqda in uu kala dooranayo laba jid oo kala duwan. Waa mide in uu jidkan kusii socon doono oo burburka dhaqaalaha adduunka uu noqonayo mid cirka isku sii shareeray, iyo sidoo kale in xaaladdu ay noqon doonto mid degan oo uu ka laabto dhabahaasi uu ku jiro. Waxaana xaaladda hadda muuqata ay tahay mid saameynteeda leh marka la fiiriyo dhaqaalaha Maraykanka sida hadda uu dhulka uga dhacay, dowlado fara badanna dagaal dhaqaale ay la galeen oo ay ugu horeeyaan Shiinaha iyo Canada. Dalka Ruushkana waxa uu tilmaamay in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu calaamadayn doono inuu yahay mid gardarro ah. Moscow ma aysan sheegin in dagaal ay la galayso cidda Iiraan soo weerarta, islamarkaana Dahraan ay garab istaagayso, laakiin luuqadda diblomaasiyadda ee wax ku sheegta ayaa waxauu yahay mid aad loogu baahan yahay fasiraad dheeriya in laga bixiyo, sida ay goor dhoweyd baahisay wasaaradda amuuraha dibadda oo tilmaantay daandaansiga lagu hayo Iiraan inuu yahay mid khatar leh oo amni ahaan saameyn ku yeelan karaya gobolka. Warkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli heshiis difaaca shalay ay kala saxiixdeen dowladaha Iiraan iyo sidoo kale dalka Ruushka, islamarkaana baarlamaanka waddankaasi Ruushku oo isla shalaba meel mariyey. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada galaangal kale marka la fiiriyo saameynta Ruushka iyo Shiinaha ay ku dhex leedahay, waxaana Maraykanka hadda uu doonayaa in arrintaasi uu xal u helo. Ugu dambayntiina, dagaalada ka soconaya magaalada Qasa ayaa waxay yihiin kuwo aad isu sii taraya. Weerar lagu tilmaamay inuu yahay mid xasuuqa ayaa ka dhacay xaafadda loo yaqaano Shujaaciya oo ku taalla magaalada Qasa. Wararka laga helaya halkaasina waxay xaqiijinayaan in tiro fara badan oo rayida lagu dilay. Daqiiqad walba Qasa waxaa ku dhimanaya dad fara badan, iyadoo caalamku uu indhaha ka haysto. Lama oga dagaalkan goorta uu soo gabagaboobi doono, laakiin Trump waxa uu leeyahay waa ay sii socon karaa dagaalkan ilaa inta Xamaas ay hubka dhigayaan, Qasana laga banaynayo. Akhyaarta nala socota ay tabintii duhurnimo xilligan intaas ayay ku eg tahay. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiino.